Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa soo jeediyey qodobo bulshada Somaliland uga digayaan xanuunkaasi iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaanay sheegeen inay bulshadu joojiyaan xarumaha la iskugu yimaado iyo goobaha kala duwan ee bulshadu ay timaado. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo ah guddoomiyaha guddigani.
Annagu waxaanu ku adkaynaa bulshada reer Somaliland haddaan nahay guddidii, kow, in tilmaamihii caafimaadka ee aanu bixinay ee ilaa imikana la bixinayo ee warbaahintuna ay bixinayso in sidooda loo raaco, oo ugu horeyso nadaafadda shaksigaa, iyo labo, in qofka isku arka calaamado u eg calaamadaha ay wasaaradda caafimaadku sheegto inuu dadka ka fogaado, iska ilaaliyo, isagu gaar uu isku karantiinimeeyo, markaana la xiriiro goobaha caafimaadka oo si arrintaa loo xaqiijiyo. Saddex, in dadku wixii aan dee aanu horena u sheegnay ah isku imaatadana laga maarmaanka aan ahayna in la yareeyo, kulle wala faahfaahin doonaa. Ta u dambeysa waxa weeye, bulshada waxaan u sheegaynaa in xogta xanuunkan la xidhiidha, sida looga hortegayo, sida loo maareynayo, ay noqoto xog ku kooban oo keliya wasaaradda caafimaadka oo adeegsan doonta guddida qaran, oo iyadna ay u xil saaran tahay wasaaradda warfaafintu inay gudbiso. Arrinkaasna waan adkeynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaga baxo, innagu dal ahaan waynu diyaargarownay, ama ha noqoto inaynu helno agabkii ugu horreeyey ee lagu tijaabin karo xanuunkaasi, ama ha noqoto goobaha aynugu talagalnay in dadka haddii Ilaahay ma keenay qof uu xanuunkaasi dee uu yimaado uu soo rito lagu daweynayo, ama ha noqoto inaynu imika qayb ahaana helay, hawl adaguna ugu jiro si aynu u heli lahayn agabka kala duwan ee xanuunkan lagu waajahayo. Hawl fiican baynu haynaa, laakiin dee xaqiiqadu waxay tahay adduunyadii culays weyn buu xanuunkaasi ku hayaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan tallaabo adag ka qaadi doonaan ganacsatada reer Somaliland ee miciishada qaaligareeyey, islamarkaasna bulshada ku qaaligareeyey.
Nimankii lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaaligaraynaya. Ayaantii dhaweyta waa ogeydeen, waxaa shir jaraa'id qabtay rugta ganacsiga, ganacsada waaweyn ee muwaaridiinta ee wax soo dejisa. Waxay xaqiijiyeen inaanu dalka raashin la'aani jirin, inaanu raashinkuna go'aynin, inuu raashinkuna imanayo. Dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligareeyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qoladan waxaanu leenahay dowladduna go'aan bay ka gaadhay, guddidu go'aan bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadkaa tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay bulshadu iyadaa isdhibta, bulshadu ayadaa isdhibta, bulshadu ayadaa waxaanay danteedu ku jirin taageerta. Marka waxaan leenahay bulshadu ciidamada biliiska iyo ciidamada kale ee amniga iyo guddida ha la soo xidhiidhaan, ha u sheegaan nin allaaliya ninkii $2 ku daray ama $1 ku daray muceeshadu siday markii hore u socotay. Waan goynay qiimihii, waanu soo ogaanay, dowladihii hoosaa soo sheegay, wasaaraddii ganacsigaa soo sheegtay, tijaartii rugta ganacsigaa soo sheegay, liiskii waa la hayaa qiimaha, iyada oo masiibo laga hortegayo aynu doonayno dadkeennii inaynu ka badbaadino, inaynu dadkeennii cunaha isqabanno, nafta isugu keenana waa dhibaato.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa fariin dheer u diray warbaahinta Somaliland. Waxaanu sheegay inay dhinacooda ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee xanuunkaasi.
Waxaan rabnaa inaan qolada warfaafinta in yar kala hadlo. Marka ugu horeysa, TV-yada privateka iyo dhammaan mediyaha privateka waxaan ka codsanaynaa inay soo join gareeyaan siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo xanuunkan, oo ah in ay fariintu si isku mida u baxdo, si isku mida loo daawado, oo ay noqoto mid uniformly si taxadar leh loo sheego oo ummadda u adeegta ee aan ka adeegin. Waxaynu rabnaa in sources kastaa uu yeesho meesha uu ka soo baxay, meel laga hubiyo.
Wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaha leh, dhakhtarnimada iyo dhakhaatiirta ayaa leh, laakiin wasaaradda warfaafintu waxay yeelanaysaa in ay hagto dhammaan wax alla waxa warfaafina ee ku saabsan cudurka. Waxaanu magacaabaynaa wasaarad ahaan guddi arrintaa dardargeliya oo technical ah oo guddigan qaran hoos yimaada. TV-yada qaranka qaaraan nala shaqayn baa jira, TV-yada private-ka qarin maayo. Intaan imid TV-yo aan ka soo xaadirin baa jira. TV-yada qaarkood waxaanu u aqoonsanaynaa marka aanu propagandadooda iyo sida ay Somaliland arrimaheeda iyo sida aanay noola cooperate garayn marka aanu aragno, waxaanu u aqoonsanaynaa inaanay ka mid ahayn TV-yada private-ka ee ummadda reer Somaliland laga leeyahay ama siyaasadda ummadda reer Somaliland hagayso diyaarka oo inay ka mid noqdaan. Dowladdu diyaaru ma aha in TV madax banaanideeda challenge gareeya, caafimaadkeeda challenge gareeya, awooddeeda challenge gareeya. Dowladda Somaliland diyaaru ma aha.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sheegay in bahda waxbarashada ee Somaliland fasax yihiin, islamarkaasna aan la ogolayn macallimiinta guryaha ugu tagaa ubadka, islamarkaasna wuxu dhigaa.
Waxaynu leenahay waa fursad aynu ku curin karno qaab waxbarasho oo ka duwan kii hore aynu naqaanay ee ka koobnaa fasal dhisan, arday dhex fadhida iyo macallin wuxu sharaxaya, oo ah in aynu waalidku intuu carruurtooda u sameeyo jadwal halkaa ugu dhajiyo, uu yidhaahdo saacaddaana waxaad akhriyaysaa maadada, saacaddaana maadada, saacaddaana maadada. Ardayda waaweyne majuurkiina dee iyagaa samaysanaya. Kow, marka labaad, saxaafadda laf ahaanteeda ayaynu u marinaynaa casharadii oo afkoodii lagu sharaxayo iyo afkay ku qornaayeen. Laba, wasaaradda waxbarashadu waxay ku soo upload garaynaysaa ama ay soo dhigaysaa barteeda internetka ama website-keeda degelka internetka, waxay soo dhigaysaa casharadii, weliba iyadoo horta mudnaanta la siinayo marka hore fasalada afraad iyo sideedaad si aanay dib uga dhicin imtixaankoodii.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa bulshada kula dardaarmay u noqoshada xagga Ilaahay iyo sidii bulshada Somaliland ay iskugu xidhnaan lahaayeen.
Masaajidada culimmada joogta waxaan fari lahayn laba laba daqiiqo, saddex saddex daqiiqo dadka inay faraan, inay dadku, maxaan ku dhahday, iska ilaaliyaan meelaha lagu ururayo. Dabcan masaajidada maynu xidhin weli, laakiin Ilaahay laguma keene hadday timaado oo kayska la ogaado oo xanuun la ogaado, qasab bay noqonaysaa in masaajida la isugu imanin oo guryaha lagu tukado oo Ilahay halkaa lagu baryo. Waayo waa asbaabta loo baahan yahay. Waayo qofku markuu musaafirka yahay waajib kuma aha jamaci. Haddaad musaafir tahay jamac iman maysid, gurigaas ka tukanaysa. Sidaa darteed haddii ay dhibaato timaado waajib bay noqonaysaa inay dadka badbaadiso, hadday is badbaadiso.
Doctor Axmed Xuseen Ciise ayaa soo bandhigay dhinaca caafimaad ee xanuunkaasi, isagoo arrimahaasi ka hadlayay wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Gaal iyo muslim ma kala yaqaan, waynu wada ognahay cid walba ku dhacay. Wanaagga aynu arkaynaa waxa weeye waa mawjad, sida cudurradii ka horreeyeyba ay u dhaceen ee la midka ahaa, waa mawjad weeye. Mawjadaasi adduunka way soo wada maraysaa, meelihii ay hore u soo martay way ka baxday, meelaha imika ku jirtana way ka bixi doontaa, qoloba qolay ka sii dambaysaa. Marka waxaynu rajaynaynaa in mawjadda cudurkani uu wato qaraxiisu inaga yaraado. Meel walba mar buu ku qarxayaa, inuu qaraxiisu inaga yaraado. Ilaahay mahadii weeye, cudurradii kan la midka ahaa ee ina soo baray adduunka soo maray waynu ka badbaadnay.